Inta labada beelood ee walaalaha ah ee isdhalay ee dhalooyada ah ee shaqaaqadu dhex martay, Ilaahay inuu umuurtooda ku khatimo fadhigan aynu hadda isugu nimi. Wax dambe oo dhibaato ah iyo khilaaf dambe iyo colaad dambe Ilaahay ha soo afjaro. Kii lagu soo afjaray Allaha ka dhigo. Alla isagaa mahad iska leh, Allah isu keen keenay fadhigan wanaagsan isugu keen keenay baynu mahadinaynaa. Garaad Jaamac Garaad Cali oo runtii madashan iyo gogoshan fidiyey iyo ragga kale odayaasha ah isimadaaba aad iyo aad baynu uga mahad celinayna. Waxaanu leenahay baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waxay la tahay fadhigan oo kale waa fadhi qiya badan. Ilaahay qur-aanka hadda aayadda uu akhriyey Sheekh Aadan waxay ka hadlaysaa heshiisiinta iyo sulxiga iyo ummaddu in laga dhex shaqeeyo midaynteeda iyo khilaafkooda in la dhex saaro ajarkay leedahay. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Kulama laysu yimaado ajar badan lima jiro kaa mooyaane. Waxyaabaha mar haddii laga hadlayo heshiisiinta khilaafka iyo dhibaabaha iyo dhibka ummadda kala gaadhay, weliba dadka ka shaqaynaya ee hawshaa ku hawlan oo Ilaahay darti uga shaqaynaya oo dadaalka ku bixinaya oo daacad arrintaas ay ka tahay oo raba in la gaadho nabad waarta la gaadho, Ilaahay wuxuu ballanqaaday janno inay helayaan. Jannadii bay helayaan. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu ragga ka shaqaynaya hawsha tan inay jannada ku heli doonaan. Waxaan leeyahay labadan reer ee halkan isugu yimi, horta Ilaahay subxaana wa tacaala xaq badan buu dhexdiina dhigay, xuquuq badan baa Ilahay dhexdiina dhigay. Dad Ilaahay Islaam ka dhigay baa tihiin oo muslimnimadu waa xaq weyn oo dhexdiina yaalla. Innama almu'minuuna ikhwa baa Ilahay yidhi, mu'miniintu waa walaalo. Qofka mu'minka walaalka weeye. Dhiiggiinna xaaraan ay isdishaan, in qofka wax loo geysto, in la caayo, in la maago, in wax laga sheego, xantii baa xaaraana, dhiig iyo dhibaabo iyo wax isugeyn daaya. Oo islaamnimada ayaa waxay tahay xuquuq dhexdiinna ah. Waxaa Ilaahay dhexdiinna dhigay xuquuqda wada dhalashada iyo ehelnimada oo iyana xaq laysku xidhiidhiyo oo shareecadu ay xoojisay ah. Waxaa saddexaynaysa xaqa degaanka, dad degaanka wada nool oo deris ah oo magaalo kasta wada degan ayaa tihiin. Horta waa inaa fahantaan waxa idinka dhexeeya inay saa yihiin. Waxaan idin xusuusinaya oo idin leeyahay, waxaa laydinka baahan yahay wixii dhacadoo dhan ee la soo maray horta qadar Ilaahay inay ahaan waa in la rumeeyaa. Qofku haddaanu qadarka Ilahay rumaysnayn waa dhibaato. Qadarka Ilaahay uunkan waxa ka dhacay oo dhan shar iyo khayrba Ilaahay isagaa qadaray. Wixii dhintay inay saa u dhintaan Ilahay baa qadaray. Oo rasuulku wuxuu ka warramay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi adduunkan aynu ku nool nahay iyadoo aan la abuurin 50,000 oo sano ka hor ayaa wax kastooo dhacaya halka aynu isugu nimaadna galabta fadhino taariikhdaa la sheegay 50,000 oo sano ka hor adduunkan aan la abuurin bay qorayd. Caqiidada noocaasa baynu muslim baynu nahay, horta waa in la rumeeyaa. Taasi waxay keenaysaa wixii dhintay Ilaahay ha u naxariistay u leenahay in halkaa lagu dhaafo wixii xuquuqa in laga wada hadla mooyaane in laga fakero maxaa loo dhintay waa in wax kale la raaciyo laga dabageeyaa waa caqiida xumo. Horta qalbigee baynu ka saaraa oo islaam baynu nahay rumaysnaanaa wixii dhacay soo noqon maayaan. Waynu arrintaa iska qancinaa, iska dhaadhicinaa. Midda kale, dagaallada noocan ee fitanta ah oo shareecada islaamku fitan u taqaano waxa weeyaan waa lagu aakhiraystay adduun iyo aakhiraba midna lagu faa'iidi maayo. Aakhirana waciid la sheego ama dhibaato qof loo sheego oo ciqaab Ilaahay mariyo waa ta ugu daran marka laga yimaado gaalnimo. Waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayh walacanah wa acadda lahu cadaaban cadiima. Qofka qof mu'mina u kas u dila abaalkiisu waa jahannama baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Waxa weeyaan cadhadii Ilaahay baa ku dhacday oo weliba jahannama uu ku waarayaa. Waa loo cadhooday cadhadii Ilahay, bal intaas daba socotaday nacdashii Ilaahay iyo cadhadiisi iyo naar. War waxaa arrimaha meel adkaysan karaa? War dadkeenna ma badbaadina, naar ma ka badbaadina? Soo mada ma u baahannahay ummadda aynu naar ka badbaadino? Tolliimadu macnaheedu waxa weeyaan dadka aad eelka u tahay Inaad u naxdo oo wiilashan yaryaree marba intay qori qaata wax dilaya in gacan lagu qabto oo loo naxo oo naar laga badbaadiyo. Tulimadu waa inkaa macnaheedu, dadka naar laga badbaadiyo, qofkan ku dhimanaya ee ku daadanaya naarta ee naar jahanaba ku daadan in la badbaadiyo bayna saaran. Waxaynu u baahan nahay, waynu isku baraarujinaynaa in niyo wanaagsan la keeno. Gobashaa la fidiyey iyo fadhiga halkan isugu yimi aa wada hadli doontaan, laydinku dhex jiro, wada joogtaan. Waxaa loo baahan yahay si wax Ilaahay inoogu hagaajiyo niyo wanaagsan in la yimaado, oo Ilaahay Qur'aankiisa markuu ka warramayey nin iyo xaaskiisii isku dhacay, haddii aad ka baqdaan khilaaf inuu dhex maro, fabcasuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha